Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad maqasheen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garow warkaasi oo faahfaahsan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi iyo anigoo Firdowsa Saal ayaa warka soo jeedinaya. Cadow ayaa soo saaray warka duhurka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah xukun dila ku riday askari horey u dilay wade mootobajaaj, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday askari darawal mooto bajaajla ah ku dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Axmed oo ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa 8-dii bishan May 2019 xilli barqaha si bareer ah ugu toogtay isgoyska Tarabuunka, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, kaas oo xilliga la dilayay waday mooto bajaaj isaga uu lahaa. Sidoo kale eedeysanaha dilka toogashada lagu xukumay ayaa sidoo kale dhaawac u geystay Cali Xaashi Mataan oo sariifla ahaa, islamarkaana ku sugnaa isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaasaanla Share Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, Cali Maxamuud oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa 8-dii bishan xilli barqa ah waxa uu si bareer ah toogasho ugu geystay isgoyska Tarabuunka darawal mootobajaajla ah, kaas oo ka mid ahaa dhalinyarada kaxayn jirtay mootobajaajta ka shaqeysa gudaha Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu noqonayaa dilkii ugu horreeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay xukun dil ay ku rido askari ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoona magaalada Muqdisho marar badan ay ka dhaceen darawallo bajaaj oo lagu diray, kuwaas oo dilalkaasi ay geysteen ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mana jirto cid ilaa haatan ka hadashay dilalkaas, walow dhowr jeer mas'uuliyiinta dowladda ay isku dayeen inay ka hadlaan soo qabashada dilalka askarta dowladda, iyadoo darawalada ka shaqaysatay Muqdisho ay dhigeen banaanbaxyo watay rabshado, walow ciidamada waa mas'uuliyiinta dowladda ay isku dayeen in ay ka hadlaan dilalka loo geysto dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajta.
Mahadsanid Washington. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka guud ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxa uu si gaara carabka ugu adkeeyey amase dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiga horumarka iyo waa xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud warab saxaafadeedka uu soo saaray waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ay tahay mid ragaadinaysa horumarka iyo nabadda dalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si gaara dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka deegaanada Galmudug, sida lagu yiri war-saxaafadeedkani. Xisbiga ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in ay taageerayaan heshiiskii ay gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana loogu baaqay dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaadato dardargelinta heshiiskaasi, islamarkaana ay joojiso faragelinta ay ku sameyneyso arrimaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland.
Firdowso, weli waxaad maqlaysaan wararka duhurnimo Dalsan Muqdisho.
Wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP Soomaaliya ayaa soo gaaray Muqdisho, isagoo xilka kala wareegi doono siihayaha xilka UNDP ee Soomaaliya oo loo magacaabay kusimaha ergeyga qaaska ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Wakiilka cusub ee UNDP Soomaaliya waxa uu horey u ahaa kusimaha ergeyga UNDP u joogay dalka Afghanistan, wuxuuna in ka badan 20 sannadood kusoo guda jiray howlaha hay-adda UNDP. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska UNDP Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu wakiilka cusub hayinka u qaban doono xulashada barnaamijyada muhiimka ah ee horumarinta ee lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, si muhiimad loo siiyo horumarinta qaranka iyo in la dhiso awoodda looga soo kabanayo xiisadaha abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Dhinaca kale, wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay uu u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP ee Soomaaliya waxa uu sanadkii 2018kii ilaa 2012kii ahaa madaxa hay-adda UNDP u joogay dalka Mozambique. Waxa kale oo uu soo qabtay xilka madaxa shaqaalaha UNDP ee ka hortaga musiibooyinka iyo soo kabashada sanadihii 2012kii ilaa 2014kii. Waxaa kale oo uu soo noqday maareeyaha agaasinka xafiiska UNDP ee taageerada siyaasadda iyo barnaamijyada muhiimadda u dhexeeya sanadihii 2014kii ilaa 2015kii.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Koonfur Afrika waxa uu uga qaybgalayaa munaasabad lagu caleema saarayo madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Geedi Shiine ayaa ka waramaya.
Kumanaan qof oo ay ku jiraan madaxda dowlado shisheeye ayaa la filaya in maanta goobjoog ay ka noqdaan munaasabad lagu caleema saaraya madaxweynaha la doortay ee dalkaasi, Matamela Cyril. Munaasabadaasi oo lagu qaban doono garoonka ciyaaraha Loftus Stadium waxa uu ku yaala caasimada dalkaasi Pretoria, ay ku howlgalaan madaxweynaha ee golaha wasiirada, halka magaalada Cape Town ay tahay magaalada caasimada ee dalkaasi xildhibaanada baarlamaanka ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha cusub ee la doortay dalkaasi, Matamela Cyril, waxa uu noqonaya madaxweynihii lixaad ee sidii dimuqraadiya loo soo doortay taariikhda dalka South Africa. Madaxweynaha 66 jir ah waxa uu ku dhashay magaalada Johannesburg ee dalkaasi oo ay qoyskiis u wareegeen sanadii 1962dii, iyagoo horey u deganaa magaalada Soweto. Waxaana waxbarashadiisii ku dhammaystay dugsiga sare ku yaala degmada Sibasa, waxaana uu sanadii 1972dii ka qalajimay jaamacadda University of North oo ku bartay cilmiga sharciga, waxaana ku biiray ururka ardayda South Africa. Kadib waxaa loo doortay guddoomiyaha faraca ururkaasi sanadii 1974tii. Xilligii midabta koorka waxaa la xiray 11 jeer, waxaana loo cuskaday qodobka lixaad ee sharciga argixisada, kadib markuu abaabulay dibadbaxyo taageerayaashii jabhadda Frelimo ee dalka Mozambique oo dhacay sanadii 1974tii iyo kacdoonkii ardayda magaalada Soweto sanada 1976dii. Matamela waxa uu kasoo shaqeeyey karaani dhanka sharciga ah magaalada Johannesburg. Waxa uu sii watay waxbarashadiisa jaamacadda The University of South Africa, waxaana jaamacadda The University of South Africa isagoo ka helay shahaadada digriga sanadii 1981dii, kadib markii la taliya dhanka sharciga ka noqday golaha ururada South Africa ee dhalinyarada ee marka la yidhaahdo The Council of Union of South Africa. Kadib doorashadii koowaad ee dimuqraadiyadda ka dhacday dalka South Africa bishii Abriil 27keedii 1994tii, waxa uu Cyril Ramaphosa ka mid noqday xubin ka tirsan baarlamaanka. Kadibna waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha dastuurka, waxaanu mas-uul ka ahaa inuu dusha kala socdo maareynta qorista dastuurka qabyada ee ugu horeeya ee dimuqraadiyadda, The First Democracy Constitution. Halgankiisa ayuu sii watay ilaa iyo loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga qorsheynta qaranka ee sanadii 2010kii. Bishii Sebtembar sanadii 2012kii waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka ANC shirweynihii 53aad ee qaranka ee lagu qabtay magaalada Mangaung. Bishii Disembar ee sanadii 2017kii waxaa loo doortay guddoomiyihii 13aad ee ururka ANC ee shirweynihii 54aad ee shirweynaha qaran ee magaalada Johannesburg. Matamela Cyril waxaa sanadii 2014kii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dalka South Africa.
Ilaa maanta oo ay bishu tahay May 25-keeda waxaa loo caleema saaray madaxweynaha cusub ee dalka South Africa.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa kormeer amni ku sameeyey koontaroolada iyo xaafadaha kala duwan ee degmadaas. Degmada Kaaraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabadgelyada fiican caasimadda Muqdisho. Maamulka degmada oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Abshir Kaaraan ayaa xalay xilli saqbar ah kormeer amni ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee degmada ka kooban tahay si ay bulshada u tusaan xasiloonida amni ee ka jirta deegaanka. Guddoomiye Abshir Kaaraan ayaa kormeerkan ku micneeyey u kuurgelidda xaaladda amni ee degmada. Agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda dowladda hoose ee Xamar, Cabdifataax Cali Xasan, oo qayb ka ahaa kormeerkii xalay, ayaa uga mahadceliyey maamulka Kaaraan sida adag ay bulshada ugu adeegayaan.
Kaaraan, sidaan hore u sheegnay, waa magaalo taariikhi leh. Cadowga meelaha uu muxuu ahay rabo, markuu rabo inuu indhaha ka tiro magaaladan, meelahuu rabo waa indhaha inuu ka rido, sababtoo ah waa magaalo fac weyn, waa magaalo dhul weyn ku fadhiso, waa degmo dhul weyn ku fadhiso, magac iyo maamuusna ku leh caasimadda. Magaaladanoo hagaagta micnaheedu waxaa waaye caasimadda Muqdisho, ama degmadanoo hagaagta micnaheedu waxaa waaye caasimadda magaalada Muqdisho oo hagaagtay. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaa yidhahdo, shacabkana uga mahad celinaynaa siday u garab istaagsan yihiin taliya. Mar labaad waxaan idinka codsanaynaa shaqada hadda aad muxuu ahay wanaagsan aad samayseen inaad sii wadiin oo aad shacabka kasbataan.
Marwo Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo qayb ka ahayd kormeerkii xalay lagu sameeyey Kaaraan, ayaa sidan tiri.
Markaan howlihii amnigan ku jirnaa 11-kii habeennimo ama 5 saac iyo bar oo habeennimo wakhtigan waa ujeedaan suuqa dhinaca qandalladan joognaa. Inta anigu aan waddanka joogo weli ma arkin xilligan oo kale guddoomiye waaxeed amniga wax ka ilaalinayo iyo guddoomiyihii degmadii kii amniga oo wada taagan weli ima soo marin, ayadoo agaasimihii guudna ku kormeerayo weliba. Taas waxay tusaale u noqoneen guud ahaan degmooyinku inay diyaar u yihiin inay dadaalaan.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, ayaa sheegay in ay maamulkooda ka go'an tahay kor u qaadista sugidda amniga degmada, ka shaqaynta bilic soo celinta degmada iyo isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan niyad jebin doonin dacaayadaha raqiiska ah oo dadka qaar degmada amnigeeda ay wax kaga sheegaan.
Annagu har iyo habeen ma kala lihin. Soo jeedow, soo jeedow, hurdaayow soo jeedo ku qaadaa layidhi. Annagu inaan soo jeedno, wixii gacanteena lagala baxay xataa inaan u jeednaan rajaynaynaa insha Allah. Waxay yihiin aan ka turjumi karno insha Allahu tacaala. Annagu jadwal noo gooniyaho annagu aan degsanaan ku shaqaynaa. Mudan agaasime, jadwalka noo degsan wuxuu yahay mas-uul kasta ee degmadan ka tirsan meeluu ku qoranya inkay ka farda baxsatane. Hadda waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha kuu saqiro, kii kaloo ceshtana waa loo kaalmaynaa insha Allah, garabkiisiyaan nahay. Idinkuna waxaan rabnaa dhiirigelintiinna iyo kormeerkiinna waxaan ka sii qaadaynaa dhabar adeeg insha Allahu tacaala. Hadda markana lasoo kormeeraya iyo markaana lasoo kormeeraynin waa kala niyadsanna. Markana lasoo kormeeraya waxaan ognahay in loo imaanayo, haddaan dhibtoonna iyo haddaan anasanaynaan la kala ogaa doono insha Allahu. Waxaan rabnaa madaxda naga sarraysana waxaan leenahay insha Allahu tacaala, idinkuna waxaan rabnaa in kormeerkiinna iyo muxuu ahay ciddii shaqaysatay iyo ciddii jiiftaba ay isku abaalmarin noqonin. Hadda nin jiifta hadduu kugu abaal noqdo oo aad dhinacaaga ka fiiriso adoo daalay oo baaba'ay oo rafaadayna, waxa waaye niyajabaad ka qaadaysaa. Marka madaxda waxaan idin leenahay idinkuna hadde ilmahayna say u shaqeeyaan oo arkaysa inaad u kala roonaatiin aan idinka rabnaa haddii Ilaah yidhaah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warka duhurnimo dhegeystayaal wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dhulgariir xoogan ayaa ruxay caasimada dalka Jabaan ee Tokyo xilli uu ku wajahnaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Telefishinka dowladda Jabaan ayaa waxa uu baahiyey in dhulgariirkaasi uu awoodda dhexe lahaa uu maanta ka dhacay bariga dalkaasi, iyadoo ay ruxmeen dhismayaal ku yaala caasimada dalkaasi Tokyo. Dhulgariirkaasi ayaa la sheegay inuu dhacay 20 daqiiqo ka hor inta aysan soo caga dhigan diyaaraddii uu la socday madaxweyne Trump, diyaaraddaasi oo kasoo degaysay garoonka magaalada Tokyo ee caasimada dalkaasi. Dhulgariirka oo ugu codiisu ay gaaraysay ama aada u xooganayd ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Jiba oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga toosan magaalada caasimada ah ee Jabaan, iyadoo la filayo in madaxweynaha dalkaasi waa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe Ay maalinta berita ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano xeegada amase golofka. Madaxweynaha Mareykanka iyo xaaskiisa ayaa la filayaa in booqasho qaadan doonta 4 maalmood ay ku joogi doonaan caasimada Jabaan ee Tokyo, waxaana Trump uu la kulmi doonaa boqorka dalka Jabaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Shinzo Abe. Kumanaan askari ayaa la dhigay wadooyinka magaalada Tokyo, waxaana la adkeeyey ammaanka guud ee dalkaasi.
Ugu dambeyn, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay haystaan hub, waa hub qarsoodi ah oo quusi kara maraakiibta Maraykanka. La taliyaha taliska guudda milatariga Iiraan, Jenaraal Murteza Qurbani, ayaa sheegay inay Iiraan awood u leedahay in ay dejiyaan maraakiibta dagaalka ee ay Maraykanka usoo direen gacanka Carbeed. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Iiraan ee Miisaan, waxa uu tilmaamay haddii ay maraakiibta Maraykanka soo daadaansadaan Iiraan in ay maraakiibtaasi dejin doonaan salka hoose ee badda, iyadoo ay saaran yihiin ciidanka iyo diyaaradaha dagaalka. Wuxuu intaas ku daray in laba gantaal ama laba ka mid ah hubka cusub ee qarsoodiga ah ku filan yihiin in ay dejiyaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ka jooga gacanka Carbeed. Hadalka la taliyaha taliska guud ee milatariga Iiraan, Jenaraal Murtezi Qurbani, ayaa soo baxay iyadoo ay dowladda Maraykanka shalay shaacisay in 1500 oo askari dheeraad ah ay usoo daadgurayn doonaan Bariga Dhexe si ay ugu hortagaan Iiraan